Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo lagu bahdilay Turkiga iyo dowladda Turkiga oo qaaday wadda ay fureen Imaaraadka Carabta, Somaliland oo qarandumis u aqoonsatay dadkii xajka sanadkani ka aaday, iyo kooxda Takfiir oo bilaabay huburuursi iyo tababaro qarsoodiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na aynagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aada u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bahdilay dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga walaalaha nahay ayaa qaaday waddo ay fureen Imaaraadka Carabta. Waa safarkii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu ambabaxaya dalka dibaddiisa, isagoo kolkii hore ku tagay Imaaraadka Carabta, isagoo soo dhoweyn aada u hooseysa markaasi kala kulmay Imaaraadka Carabta. Safarkiisii labaad ayuu ku aaday dalka Turkiga kadib markii uu ka raystay xanuun markaasi ku dhacay waa COVID-19. Balse markii hore kooxda Damul Jadiid ayaa dadka waxay ugu sheekeeyeen in ay ka heleen halkaasi casuumaad rasmi ah, balse waxaa fashiliyey markaasi habmaamuuska loo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay dalka Turkiga, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka waxbarashada dalka Turkiga. Saaxiibayaal, daawadayaal, siday la xogogaal ah inoo xaqiijinayaan, dowladda Turkiga ayaa ka caraysan qaabka markaasi Imaaraadka iyo Masar ay ula macaamilayaan Soomaaliya, waxaana hadda la filayaa in madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay yeeshaan kulan gaar ah, kaasoo markaasi looga wada hadlayo arrimaha maalmahan kasoo cusboonaaday gudaha Soomaaliya. Sirdoonada Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa buuxdhaafiyey Villa Soomaaliya iyo goob walba oo dowladu leedahay, iyada oo sidoo kale dowladda Turkiga xerada markaasi Turkisom ay ciidamada Soomaaliyeed ku tababadho loo daatay, taasoo xogo badan lagala baxay, iyadoo dowladda Turkigu ay hadda su-aale ka weydiin doonto madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda waa Mahad Salaade. Quursigan iyo foolxumada lagula kacay Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa furay weji kale oo ay dunyada ku eegayso, iyadoo oo markaasi dowladda Turkiga ay hadda uu soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada, taasi uu horseeday Imaaraadka Carabta, maadaama kolkii hore Imaaraadka Carabta uu sheegay in madaxweynahooda uusan soo dhoweyn ama aysan aylaboorada tegin, balse taa badelkeeda waxaa madaxweynaha Imaaraadka lagu arkay isagoo oo soo dhoweynaya madaxweynaha markaasi Indiya, iyada oo markaasi ay dadka Soomaaliyeed isweydiiyeen in labada madaxweyne markaasi la kala quursado. Dowladda Turkiga ayaa markaasi waxay usoo didhay wasiirka waxbarashada, maadaama casuumaad rasmi ah uusan halkaasi ku tegin oo booqasho shaqsi ah uu ku tegay marka loo fiiriyo habka loo soo dhoweeyey, maadaama haddii uu casuumaad rasmi ah ka heli lahaa dalka Turkiga uu soo dhoweyn lahaa madaxweynaha dalkaasi waa Rajab Tayib Erdogan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa hadda waxay cagta saareen wadadii markaasi quursiga, maadaama madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kor usoo qaaday haybadii iyo karaamadii ay lahaayeen mas-uuliyiinta dalka, isaga oo sidoo kale marka dalkeena ay yimaadaan wasiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin u diri jiray qofka kale ee markaasi la teetalka ah ama markaasi ay isku jagada yihiin ee dalkeena markaasi ku sugan. Saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa ay tilmaamayaan in casuumaad rasmi ay ka heleen Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, balse taasi waxaa beeneynaya qaabka loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale qofka soo dhoweeyey. Wasiirka waxbarashada dalka Turkiga ayaa markaasi soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdigii uu hogaaminayay, waana dhacdo kale oo aada u argagax badan, maadaama safarkii labaad uu ku taga dalka dibadiisa uusan la kulmin markaasi mas-uulka dalkaasi ugu sarreeya oo ay sheegeen saaxiibadiis inuu ka helay casuumaad rasmi ah. Xaqiiqda ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay qabkii, sharafkii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed, maadaama maalin walba lagu soo dhoweynayo qaabka hooseeya qaabkii loogu talagalay in loo soo dhoweeyo.
Mas-uul dal hogaaminaya. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hanana waxaa kamid ah Somaliland yaa qarandumis u aqoonsatay dadkii xajka ka aaday sanadkani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka arrimaha xajka ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa beeniyey in wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha xajka, isaga oo qarandumis ku tilmaamay dadka reer Somaliland ee Muqdisho iyo Garowe ka dhoofay si ay usoo xajiyaan. Waxaan beeninayaa hadal ka soo yeeray wasiirka diinta iyo awqaafta Muqdisho oo yidhi waxaan madaxweyne ku-xigeenka ka wada hadalnay arrimaha xajka. Waxaan ummadda reer Somaliland u cadaynayaa in wax wada hadal ah aanan la yeelan qof ka tirsan qaranka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in wasiirka uu ku xadgudbayo sharaftayada iyo tan qaranka Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu sheegay in wasiirku uu si aan habbooneyn u qeybiyey arrimaha xajka, waxa uuna sheegay in Somaliland ay tahay qaran, taasoo ka dhigan in dowladda Sacuudiga ay ka doonanayaan qoondadooda xajka. Ummadda Somaliland waxay boqortooyada Sacuudi Carabiya uga fadhiyaan xuquuqdooda islaamiga ah oo 31 sano ay halgan. Shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo culimada waxay go-aan ku gaareen in sanadkan aan ka harno xajka Somaliland aan laga xajin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Saylici. Waxa uu intaasi ku daray shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa in ciddii meel kale ka dhoofta ama u barya tagta in ay meel u dhacday amaba meel uga dhaceen qaranka, go-aan qaata oo dhinac mara. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah kooxda Takfiir oo bilowday hub uruursi iyo sidoo kale tababaro qarsoodiya. Wararkii ka imaanaya Puntland ayaa sheegayay in dhaqdhaqaaqyo ka duwan tii hore ay kooxda Takfiir ah ka bilaabeen deegaanada qaar maamulkaasi. Kooxdan ayaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxay hore ugu lahaayeen xarun ay dadka fikirkooda aaminsan ku tadbiiqiyaan oo cashare iyo waxyaabo lagu baraarugo lagu baraya dhaqanka iyo diinta, balse hadda waxay bilaabeen wax ka duwan tii hore. Kooxdan ayaana waxa ay ka guureen Qardho iyaga oo saldhigtay xarumo cusub oo ku yaala duleedka magaaladaasi. Ila muhiim ah ayaa inoo sheegay in ay bilaabeen iibsashada hubka iyo in dhalinyaro fikirkooda aaminsan ay tababar u bilaabaan si ay u yiraahdaan ay uguna dagaalamaan. Si suuqa madow ah ayay u doonayaan inay u iibsadaan hub, islamarkaana haddii ay 100 qof kusoo biiraan ay magaalooyin iyo deegaano qaar kale markaasi ay la wareegaan si ay markaasi fikirkooda ugu faafiyaan. Laamaha amniga Puntland weli kama jawaabin qorshaha cusub ee kooxda Takfiir ay damacsan yihiin iyo hubka la sheegay inay urursanayaan. Takfiir ayaa ku nool magaalooyinka Soomaalidu degta, balse ma awood badna, waxayna aaminsan yihiin fikir ahaan in haddii ay 300 oo qof oo dagaalami karta ay gaaraan ay la wareegi karaan Soomaaliya, waxayna Soomaalida ka aaminsan yihiin gaalo. Masaajido iyo goobo yaryar ayay markaasi adeegsadaan, xoolaha dadka kale ay gowracaan ma cunaan oo kuwooda iyagaa qasha, dumarkooda lama guursado oo dad kale in ay dhex galaan uma ogola. Diin ahaan waxaa la sheegaa in ay dhaqan faasidnimo adeegsadaan, balse iyagu waxay isku arkaan inay yihiin kuwo jidda saxa ku taagan, waxaana la ogeyn tillaabada ay qaadi doonto Puntland iyo dowladda federaalka haddii ay sii socdaan arrimaha lagu warinayo duleedka Qardho. Waa saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka Alle.